Aas qaran ayaa magaalada Burco loogu sameeyey Allaha u naxariistee marxuum Deyr Maxamed Cilmi oo ka mid ahaa ganacsatada, siyaasiyiinta iyo sidoo kale odayaashii dhaqanka ee dhidibada u taagay qarannimada Somaliland, oo 2 cisho ka hor ku geeriyooday magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana aaska marxuumka saaka ka soo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, saraakiisha ciidamada kala duwan, maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, siyaasiyiin kala duwan, cuqaal, culimo iyo dadweyne kale, kuwaasoo dhammaantood ka tacsiyadeeyey ehelkii, qaraabadii iyo bulshada Somaliland ee uu ka baxay oday Deyr Maxamed Cilmi.
Maanta waxaynu joognaa aaskii Deyr Maxamed Cilmi, Deyr Maxamed Cilmi Jiir Yuusuf Warsame. Ilaahay naxariis jannaha siiyo. Deyr wuxuu ahaa nin caan ah oo Somaliland laga yaqaaniyo carriga Soomaalidaba. Oday weyn buu ahaa, nin dhallinyaro ku hana qaaday buu ahaa. Sidaan warku haya, wuxuu ku dhashay deegaanka Duruqsi waqtigii marka qiyaastii 80aad sannadood laga joogo. Marka markii yaraantiibu ku quraan korriyey oo ku magac bixiyey, yaraantii weynaantiiba nin naafacala buu ahaa. Ilaahay naxariis jannaha siiyo. Halgankii dalka loo soo galayna raggii xoog wax uga qayb qaatay buu ahaa. Markii dambena baac mushtariga iyo howlahaas ku jiray. Oday buu ahaa, oday dhaqan buu ahaa, baac mushtari buu ahaa, siyaasi buu ahaa, tiir buu ahaa, tiir ka baxay Somaliland. Nin qiimala buu ahaa. Ilaahay naxariis jannaha siiyo. Halkan waxaynu isugu nimi aynu erge Ilaahay uga nahay in Ilaahay dembigiisa dhaafo, cadaabta ka dhowro, jannada geliyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan maanta aynu joognaa qabrigii ama geeridii ama aaskii marxuum Deyr oo dhammaan shacbiga reer Somaliland iyo dadka Soomaalidu wada garanayaan. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa marxuumka inuu Ilaahay jannadii ka waraabiyo, inuu Ilaahay dembi dhaaf siiyo, inuu Ilaahay xisaabta u fududeeyo. Waxaan maanta waxaanu tari karaynaa inaynu ducayno. Waxaan tacsiyadaynayaa ehelkiisii iyo carruurtiisii iyo dhammaan shacbiga, gaar ahaan magaalada Burco iyo gobolka Togdheer.
Maanta waxaynu joognaa aaskii marxuum Deyr Maxamed Cilmi oo oday weyn ahaa, oday weyn oo qaaliya ahaa, oo ilaa halgankii ilaa maanta xorriyaddii aan mar keliya ka nasan ummaddan horseedkeeda. Waxaan halkan markaa ka tacsadeynayaa ehelkiisii, ubadkiisii, asxaabtiisii ayaan halkan ka tacsiideynayaa iyo dhammaan ummadda reer Togdheer.
Isagana waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay xawlka jannada ka waraabiyo. Ilaahay waxaanu u baryaynaa in Ilaahay su'aasha u fududeeyo. Ilaahay waxaanu u baryaynaa kitaabkiisa midigta looga dhiibo.
Oday weyn oo qarankan ka baxay, ducadaa loo wada ducaynaya Ilaahay ha u aqbalo. Ducaduun baynu dee ku daraynaa, wax kale ma yaallaan.
Ilaahay ha u naxariisto marxuumka. Maanta aas qaran ayaannu joognaa oday Dayr Maxamed Cilmi. Ilaahay ha u naxariisto.
Wuxuu ahaa nin saraaxad badan oo wuxuu isagu ay la tahay aan la gaban jirin buu ahaa. Wuxuu ahaa nin taariikh fac weyn hayey buu ahaa.
Halkan maanta waxaynu ga tacsiyadaynaynaa oon tacsidiisii joognaa aaskii Dayr Maxamed Cilmi Yuusuf. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa Ilahay su'aasha qabriga u waafajiyo. Waxaan ka tacsiyadaynayaa ubadkiisii, xaasaskii, qaraabadii, ehelkii, qaranka reer Somaliland, gobolka Togdheer gaar ahaan Ayaan ka tacsiyadaynayaa dhammaan. Ilaahay samariya imaan ka siiyo.
Raajicuun, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Maanta waxaynu aasaynaa Deyr Maxamed Cilmi. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Halyey qaran oo Somaliland ka baxay ayuu ahaa.
Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, wararka CBA TV, Burco.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.